Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo go-aankii xukuumadda Somaliland ku sheegtay in deegaanka waqooyiga magaalada Hargeysa laga qabanayo diiwaangelinta codbixiyaashaan hore looga qaban deegaanadaasoo muran xooggan ay ka taagan yihiin. Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Star oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Annagu waxaan nahay horta marka horese xisbulxaakimkii baanu nahay. Xisbulxaakimkana macnaheedu waxaa weeye marka horena talada dalka dee isaga madaxweynaha soo doorta ummadda u keenay. Siyaasadda dowladdana dee annagu waanu taageeraynaa oo annagu siyaasadda dowladda dadka difaaciyo taageerayaanu nahay. Lixda goobood marka laga hadlo, lixda goobood marka u horreysa waxa waajib ahaa in dadka la diiwaangeliyo. Dalka intaasoo doorashaa ka dhacday mid qura kamay qayb gelin. Xaq dastuuriyo ay leeyihiin lagu ahaa. Xaqaa waa laga duudsiyey. Waxaa looga duudsiyey dad arrimo siyaasadeed ka hadlaya oo kale ayaa duudsiyey xuquuqdooda. Markaa ta u horreysa waxa weeye horta dadkan xuquuqdoodii in loo sugo oo ay kaar ka qaataan. Waxaa timid doorashada. Doorashada ta madaxweynuhu waa waddankao dhan oo waa caam oo ma kala lahaa gobol, degmo, midna ma kala laha. Labada doorasho ee ay qasbayso in dhinaca la raaciyaa waa doorashada baarlamaanka iyo doorashada golaha deegaanka.
Sidoo kale xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ku eedeeyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland inay ka gaabsatay kala xadaynta lixda gobol ee lagu talagalay inay ka dhacdo diiwaangelinta codbixiyaashu, arrintaasina ay sababtay in muran xooggan uu ka yimaado sidii diiwaangelin looga qaban lahaa deegaanka waqooyiga magaalada Hargeysa. Muster Ciga oo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Qodobka khilaafka meesha keene ee uu intaasoo dhan u cadilaana waxaa weeye waxaa la kari kari la'aa muddadaa dheera intaa leeg sharcigan inoo yaalla in la fuliyo oo sidiisa loo fuliyo. Waajibkaana waxaa lahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo sharcigu farayay inay fuliso sharciga dalka u yaalla. Sharciga dalka u yaalla wuxuu dhigayaa lixda gobol doorasho ee maanta jira waa lixdii degmo ee Ingiriisku sameeyey. Lixdaa degmo ee Ingiriisku sameeyeyna xad bay ka lahaayeen. Sharciga inoo yaalaan maanta wuxuu dhigayaa xuduudaha gobolladu, lixdaa gobol doorasho waa xuduudihii degmooyinkii Ingiriisku sameeyey ee lixda ahaa. Lixdii degmo baynu ka dhignay lix gobol doorasho inoo ah, xuduuddoodii waa halkeedii. Waxaa la kari kari lahay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay kari kari lahayd wakhtiga intaa leeg inay maabkii soo qaado ay kala wada xadayso. Meel kale jirto iyadana xadkeedu khaldan yahay oo iyaduna sharciga khilaafsan oo si kayru sharciya loogu dhaqmo, waa Dabagorayaalo meesha la yidhaaha. Dabagorayaalo waxay ku jirtaa xadka gobolka Maroodi Jeex bay ku jirtaa, haddana Tog Dheer baa xisaabsataa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlay arrintaa uu ka soo horjeeday, xukuumaddan uu ku dhaliilay maadaama meeshii muran ka taagan yahay, xukuumaddiina ku adkaysanayso in diiwaangelintii dib looga bilaabo oo markii hore seegtay. Arrintaa iyo saad aragtay?
Cabdiraxmaan muu diidin, waan akhriyay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan muu diidin in dadka muwaadiniinta xuquuqdooda loo sugo, taa marnaba muu diidin. Cabdiraxmaan go'aanka wax kalaa uga yar uray, wax kale ayaa uga yar uray oo siyaasada, laakiin Cabdiraxmaan marna muu diidin. Waanu qiray inay tahay xuquuq ay leeyihiin dadkaasi, in la diiwaangeliya ay xaq u leeyihiin, inay codayaan ay xaq u leeyihiin. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu qaatay uun doorashada madaxtooyada oo soo horeysa ka codaynayno keliya. Marka laakiin muu diidin dadka in xuquuqdooda la sugo iyo in la diiwaangeliyo, midna muu diidin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.